Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa horta wixii baraha bulshada ka taagan ayaynu kolba halkan kusoo gudbinaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa atooraha badda, ninkii shalay toorege adoo habeen hore lagu dilay badda oo ay walaashay afka furatay kadib markii ay boolisku sheegeen in uu walaalkeed dilay. Asxaabta qiimaha badan ee gabadhani waa walaasheeda, waa walaalkeed atooraha badda Liido, ama waa qof ay isku hooye iyo isku aababa yihiin, micnaha walaal. Haddaba waxay sheegtay in ay naadir u ahayd dilkiisii. Bal waxaynu eegi doonaa qaabka ay u hadasho iyo bal waxa ay ka hadasho iyo sida ay markaas u sheegto arrinka. Dhammaantiin waan isla daawanaa, daawasho wacan. Waxaan kaa rabaa muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, sidoo kale commentigana wixii raygaaga ku reeb. Dhammaanteed waxaynu wada daawan doonaa ninka marxuumka walaashii oo hadlaysa.
Naf kasta geeridu way dhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waayo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo walaalkay.
Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo. Sidoo kale Ilaahay ha idinka siiyo dhammaantiin, idinka iyo Soomaali oo dhan buu ka baxay. Dabcan qof kastoo masaakiintu caawin jiray, marka uu yahay qofku qof public ah, kamuu bixin reer ee waxa uu ka baxay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Markaas dhammaanteed waxaan leenahay dhammaan waa inaga wada baxay. Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo. Sidoo kale reerkaa uu ka baxay, ehelkiisa ama dadkaas gaarka uu uga sii baxayna, Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo ayaan leeyahay.
Ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimco soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay Muuse dhiman asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasic Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadii Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo maxaa la dhahaa ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo, waa arkaysa social media, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahaa qof kheyr badan.
Waa runteed niyo hal carqaladina imika way iska jirtaa. Dadka waxa caan noqda oo markaba sare u booda, dadka xumaanta faafiya, aada iyo aad ayaa caanimadooda usoo luudaa ama aada iyo aad ayay caanimadooda usoo gaabisaa dadka wanaagga in fidiya 90%. Bal imka u fiirso ninkaas magaciisa Atooraha Badda. Horta dhalinyar badan oo xagga TikTok kaga xidhay way maqli jireen, laakiin marka ay noqoto YouTube, wallaahi in dad badan waa u kow caawinta uu dadka caawinayay. Marka waxaynu odhan karnaa xumaantuna way soo dheeraysaa, wanaagguna wuu soo luudaa.
Furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisi yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas uu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way u daawadeen oo Facebook.
Micnaha gurigu maaha guri gaara oo caawimo ah, ilaa waa guri u kireysnaa iyaga oo ay micnaha ku shiri jireen, wax ku qorshaysan jireen, micnaha halka meeshii goobtooda ahayd ee ay ka duuli jireen, micnaha oo ay dee isugu iman jireen wey xaruntoodii.
Kala socday dadka. Markuu lacagihii wixii u qaybiyey, afurka u qaybiyey, dharkuu iska soo bedelayay qol, yani guriga wuxuu lahaa qayb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka ku galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Wuu yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreydii uga dhufteen.
Markay tooreyda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markii xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidankaa imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyay wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno.
Laakiin aada iyo aada iyo aad ayuu waktigaasi u dheer yahay ama ay qaadanaysaa waqtiga gacan laga xidhayo. Sidoo kale waqtiga la dilayaa waqti aada iyo aada u dheer. Sidoo kale waxaan odhan karnaa cid kama ag dhoweyn hadda siday u hadlayso oo kale, sababtoo ah hataa hadal waa la maqlaa moogti. Markay dagaal noqoto oo dee nafbax noqoto meesha, xataa qayla way imanaysaa. Markaas warkeedana wuu ka yar gedisan yahay warkii ay dowladdu sheegaysay markii ay lahayd waxaan helay ninka dilay xogtiisii, isaguna wuu xidhan yahay, kaasoo ay isku khilaafeen lacago. Markaasay ayadu u hadlaysa waxay leedahay saddex qof ayaa dilay, halka ay dowladduna ka tiri hal qof baa dilay oo saaxiibkii ahaa oo ay lacaga wada urursan wadaayeen, macnaha ururinayeen. Marka warkeedan waxaad moodaa war khilaafsan warkiis hore ina soo gaadhay.
Walaalkeena Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wada ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, inaan isla daawanay ayaan rajeynayaa oo aad dhammaanteed fahanteen. Gabadhani horta Ilaahay horta ayaa og, laakiin waxay inoo sheegatay oo ay ka muuqato xataa dareenkeeda in ay tahay ninkaas dhintay ama ninkaa maanta inaga hooseeya marxuumka ah in walaashii. Horta say u hadashay, runta marka la sheego, waa si ay aqoon ku dheehan tahay iyo sidoo kale ay garasha ku dheehan tahay, damqashana ay ku dheehan tahay. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noqdo kuwii jannada ku kulma. Idinkana waxaan idinka codsan lahaa dhammaantiin inaad bartaas commentiga aada ugu soo ducaysaan ninkaas maanta inaga hooseeya. Sidoo kale hadalkeedani wax kale oo micnaa u sameynaya ma jirto wixii hore aynu haynay aan ahayn. Keliyata wuxuu micno sameynaya uu hadalka hore ka bedelayaa qaabka loo dilay, micnaha ay u hadashay. Inagu waxaynu odhan karnaa hadda waxa weeye wixii hore oo dhan way ku raacday, dilidii, lacagihii, wixii hore oo dhan way ku raacday, laakiin waxaynu odhan karnaa keliyata qaabka ay dowladda u sheegtay ayuunbay qaabkan inantu u hadashay khilaafsantay ee ahaa hal qof baa dilay iyo lacag ay isu dileen. Marka hadalkeeda sidoo kale waxaa soo yar hoosgelaya in si siyaabo kale xataas ee loo dili karo. Runta marka la sheego, dadka walaalo ah ama dadka isku dhow cid iskama dhowo, iyagu unbaa xogta saxda sheegi karaa. Hase ahaatee waxaan u daynaa inaga qaabka Ilaahay, oo Ilaahay unbaa meeshaas de Ilaahay unbaa og xaqiiqda, insha Allah. Dee kulley waxaan rajeynaya inay sida khayr lana noqoto. Asxaabta qiimaha badanna, arrinkaan jeclaystay inaan idinla wadaago intaa yar ayuu ahaa, sababtoo ah wax kasta oo social media ka cusub iyo arrin kastoo baraha bulshada ka taagan inaan idinla socodsiiyaa waa shaqadayda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waxaan idinka codsan lahaa si aad ula socotaan muuqaalada cusub ee dambe, like iyo share iyo subscribe dhammaan isku raaci. Subscribe-ta waa muuqaalada dambe aan soo gelino ayaa iyo kula socodsiinaysaa. Sidoo kale muuqaalka inaad like saartaan meel fogay gaadhsiinaysaa, commentina ugu ducee ninkaa marxuumka ah, insha Allah.